Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, deynka Ilaahay uu kaaga bixinayo, oo murugta deynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi subxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi, ducadii ayaan akhrisanayey galabtii iyo subxii ayaan akhrisanayey ilaa deynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa, Ilaahow waxbaa si iga ah, Ilah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey min xadiisi Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi, ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Allaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Ducadaasina waa ducadii Mucaad ibnu Jabal nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi, haddii jabalkaas buurtaas oo lacaga lagugu yeelayahay Ilaahay waa kaa bixinay. Waa sirta noloshay ka mid tahay, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laasim. Magacyada Ilaahay ee Wahaab iyo Rasaaq iyo Fataax, saddexdaa magacna Ilaahay ku bari: Alwahaab, Alrasaaq.